Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf oo kala tageen, Nadiir Nayruus oo ninka dulqaaday Shaadiyo Sharaf. Cabdifataax Yare muuqaalkuu kusoo xanaaqay muuqaalkan ayuu ahaa, Maxamed BK oo Shaadiyo Sharaf gacanta ka dhunkanayo.
Shaadiye Sharafa waxaa la dhahay dalaaqyaheeda dameer jooga looga dhigay. Alla, naagaha qaar saaxiib ma galaan lagu yeeh. Naagtii Nadiir Nuuruusda ninkii ka shukaansata.
Cabdifataaxow, sidee waxa yeeshay? Annagu Shaadiyaa kuugu ogeen. Awa Shaadiyo? Xaggee Shaadiya aaday?
Isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anigoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, Shaadiina waa ahaana sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta malahan.
Shaadiye Sharafa waxaa la dhahay dalaaqyaheeda dameer jooga looga dhigay. Alla, naagaha qaar saaxiib ma galaan. Marba haddayna naaga ogaa kaana qorayn, inta kale ha iska dhidhintaano lagu yeeh. Naagtii Nadiir Nuuruusda ninkii ka shukaansata yaa naashaadiisaa ninkeeda u shukaansata hataa naamaba naxda ka waran. Naayaada maba naxdaba. Shaadi Sharafa ninka ka shukaansato lagu yeh. Haye walaal, walaal, maad isku xishoota? Ceeshka maad fiirisid? Walaal, qofad maalin meel kuwada cunteen, walaal, qofa maalin bijaad raaca isla waasina derbi aa fadhiisateen ku shaxaatateen. Walaal, mar inta qof inta maqaayad gasho, qof aa wacateen aan ku dhahay ha fadhiisa isla cunteen, beerka baahi aad mara kula soo xirataan, saa ninkeeda u shukaansani. Nayaa nasabnimada ludda kaama gelin meel lafaha gaarto. Laaflaaf ninkii lagu korshaa liidan weligiis. Naayaa, naayaa, Nadiri Nayrus, naag liidan baa tahay. Naayaa, see Shaadii ninkeeda u shukaansatay amuun feer ku dumiya belaayada.
Soomaaliya soo yac kaalaya. Saddexdan qofaa leeyahay bantiin meesha saaran, maxaa isku keenay? Iga dhagaysta Soomaali. Waxaa waa idiin sheegaya, ninkii Cabdifataaxa bahale heestaa soo qaado, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa. Waxaa siraa dimaashada Shaadi Sharafaa loo qaaday, Shaadi Sharafaa hees loo qaaday. Saa isla waa lagu soo mashagaranaya Shaadi Sharaf baa waxaa lagu soo waxaa meeshan lagu soo yidhi qoftii ahayd Nadar, maxay, Nadar Nayrus, Nadar Nayrus. Waxaa kaaga daran repost ha tiraado muuqaalkii, comment ha soo gasho, repostina ha tiraado. Okay, Cabdifataaxow, sidee waxa yeeshay? Annagu Shaadiyaa kuugu ogeen. Awa Shaadiyo? Xaggee Shaadiya aaday? Maalmahana sidaa ogtihiin, qoftii Shaadiya, Shaadi Sharafeed, ganacsatay noqotay, milyaneer bay noqotay, Hargeysa iyo meelahaasi show iyo xab iska wareegaysaa. Cabdifataaxina dhankanuu fadhiyaayo, wuxuu leeyahay dahab iyo xariirkay doontaba dusha loo shuraa. Nadar Nayrus, maxaa khaldamay? Maxaa Soomaaliya khaldamay? Wallaahi billahi tallahi, anuu hawshaa Soomaaliya hawshaa falkeeda soo gala, Soomaaliya soo raadiya, iimaanka ladii qaad, hawshaa gala soo raadiya.
Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf oo kala tageen, Nadiir Nayruus oo ninka dulqaaday Shaadiyo Sharaf. Cabdifataax Yare muuqaalkuu kusoo xanaaqay muuqaalkan ayuu ahaa, Maxamed BK oo Shaadiyo Sharaf gacanta ka dhunkanayo arkay. Muuqaalkaas markuu arkay kadib, Cabdifataax Yare muuqaalkan soo duw asagoo Nadiir Nayruus sii mishin gareeyey, welibana hees jecel uu sii qaaday.
Marwa daacado ku diirnaxaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo sura.
Intaas waxaa kuu sii dheer commentii Nadiir Nayruus soo gashay iyaa ay taagan tahay abo abo. Nadiirna Snapchatka ee soo dhigta Cabdifataax Yare Simba ay kusoo qoratay: "Ciyaartu hadday macaan tahay, Nadiira vs Cabdifataax Yare." Shaadiyo Sharaf talow ninkii Ciduruus ah ma raadin doontaa oo Nadiir qabi jiray? Reer commentidiika idintaa sheekadan.
War BK ka joog, war ka joog, war fanaanada waa la qabaa, waa diidiyey. 24-kii saacee lasoo dhaafay social media Soomaalida waxaa aada u qabsaday muuqaalada halkaa idinkaga muuqdo ee fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK oo muuqaalo kala duwan doodna ka dhaliyay meediyaha, mar qura baraha bulshada ay qabsadeen. Waxa ay si wada jira ugu kulmeen aroos ka dhacayay magaalada Hargeysa oo fanaanada ay halkaa u tagtay inay qayb ka noqoto fanaaniinta ka heesaya arooska. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen dabaaldega 26-ka Juun, kaasoo magaalada Hargeysana aada looga weyneeyey. Dhanka kalena Soomaali walba meel walbay joogtana aaday ugu dabaaldegayeen, balse mar qura waxaa showga xaday muuqaaladan. Muuqaalka aadka iyo aadka meediyaha u qabsada waxa uu ahaa midkan uu gacanta ka dhunkanayo fanaanka Maxamed Saciid BK fanaanada Shaadiyo Sharaf.
Tii oo ay jirto in fanaanadu sida la ogyahay ay tahay xaas uu qabo fanaan kale oo lagu magacaabo.
Shaadiyo Sharaf odaygeedii Cabdifataax TikTok buu yimid, hees buu iska soo duubay, qoraal dheer buu kusoo qoray, laba gabdhood buu ku share gareeyey, Nadiira Nairuus iyo Ikraam. Nadiira xaggee haysatay? Xaggee u socotay? Repost bayba ku qabata. Waa sidee Nadiiray? Maalmahan minyarooyinkiibaa faro ku saa dadka raggii ugu hayee minweyntiiye, adiguma baboos cidhiidhiba ii bannee miyaa ii bannee. Aan ku ceshano Nadiiroy, allaha alla hadduu yahay aan ku ceshano. Saaxiibadda saaxiibkeed waa la haade waar yaana degdegin, yaana degdegin, waa Nadiira, yaana ku degdegin ama qac naga yeesha yeesho. Maxaa naga galay talow? Waa laysku mooshin gareeyey, waxbaa ii bidhaamayee. Nadiirana iska soo jartaa, waa minyaradii ka baneeya oo laba ciyaar haysataa. Sheekada uma bogin intay Shaadiyo Sharaf businessno iyo adduunyo iyo ku maqan tahay iyo heeso. Sawka ninkiiba la iska repost moojiye. Nadiiroy, ku soco, ku soco.
Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri: "Maadaama aad marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan, marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo." Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan manan aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciye anoon ku dheeraanayna, Shaadiya Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22-kii, 23-kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax wakhtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa, muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadalada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaanaysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaabo badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadaynayaa inay banaan kala mareen. Xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah?" iyo ereyo lamida. Dad kale waxay leeyihiin: "Ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun." Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf.
Mashaashii waa mise waa indhahayga? Haa, waa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf intii 26-ka Juun ku mashquulsan oo dhex raacisay xalunba oros mur ka soo tiri, iyadoo maxaa Siciid BK la qaadaysa. Yaa 10 ka bacdini Maxamed Cumar Saalax iyo iyada heesta wada qaaday ee beri wada qaadi jireen soo saaray. Yaa Shaadi Sharafe, waad noo quususay Maxamed Siciid BK. Aduu qofka soo magaalada imaadaba qabsoo dhaweynta ku qaabilsanaadey Maxaa Siciid BK. War anuu Shaadi Sharaf waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, fanaan la jecel yahay, gabadh gowda yaa mid ka mid a fanaanta heer Muqdisho kooda ugu yaa saameynta badan leh. Welcome oo leenahay Hargeysa hadda timiye ka dambeeya wataase. Yaa waxaan arkay Maxamed Cumar Saalax oo xagga Malaysia baryaan ku maqnaa oo isaguna xalaa ka baklaysanayay. Yaa Khadarkeeyo joogay Maxamed Siciid BK uu oros kastoo Hargeysa ka dhaca hadda haddii looga yeero oros kasta maba qarxiyo, maba socoyo.
Maxaa Siciid BK hadda wax noqday? Dawanda goat noqday yaa xagga aroosada. Haddii habeen arag habeenaadka maxaa Siciid BK waa arkaysaa aroosyadii hadda waa la soo hela. War si kasta hata waxaan leeyahay sharafa karaamo shaashka. Haa, hore hadalba kaaga tegay, laakiin ku qabamayno maladaynaaya ka damada Hargeysa. Waryaara heer committee waa taa sharafa magaalada Hargeysa way joogtaay. Bal hal iyo laba committee qofkii hadal hore hoyow committee ku soo qor. Haa, waa sharaf leenahay.
Ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaas oo si bareera u inkiray xaaskiisa Shaadi Sharaf, kaas oo boosti hees uu soo qaaday, misena heestaas aad iyo aad u macaaneed kusoo boosti gareeyey qofta lagu magacaabo Nadiira Nayrus. Cabdifataax ayaa inkiraad ballaaran dadka hortooda ugu jeediyey fanaanada lagu magacaabo Shaadi Sharaf, ayadoo ku sugan weliba magaalada Hargeysa ama caasimada Somaliland sidaad u taqaanaanba. Cabdifataax ayaa la sheegayaa sanadihii ugu dambeeyey in ay inkiraad badan ku waday qofta lagu magacaabo Shaadi Sharaf, markii hanti iyo lacag ee isku darsatay, business woman ee noqotay, taas oo la sheegaya in ay waxbayahay kasoo qaaday. Cabdifataaxii lala kaftami jiray, Cabdifataaxii lala qosli jiray, in meeshaas uu ka baxay. Haatadaana asigana go-aan deg deg uu qaatay, go-aankaasoo ah Shaadi Sharaf cadowgeedii ugu horeeyey ee ahayd qofta lagu magacaabo Nadiire Nayrus in muuqaal hees jaceela inta soo duubo kadibna uu kusoo taaggareeyo. Qofta Nadiire Nayrus lagu magacaabo ayaa ayadana videogii uu soo dhigtay Cabdifataax repost u taabatay. Haatadaana waxaan dhihi karnaa reerkan waxaa kusoo socdo halis aad iyo aad u ballaaran. Waa reerkii YouTube-ka nagu mashxaradeyn jiray, waa reerkii naga qosolsiin jiray, waa reerkii nala kaftami jiray, laakiin aad iyo aad baan ugu xunnahay qoftii Shaadi Sharaf ahayd markay caasimada Muqdisho kusoo noqoto, talo mala furi doonaa Cabdifataax? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan.
Khilaafkii la qarinaya ayaana bannaanka usoo baxay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Isagii Shaadiya miyay kala tageen? Anigaa kaa dabageynaya. Soo dhawow, muuqaalkana like garee, page-kana follow dheh. Sidaad wada ogtihiin, Shaadiye iyo weliba Cabdifataax Yare waa lamaane dhowr mar isku dhacay, kala tegay. Dee waynu ognahay taariikhaha kala qabsaday iyada iyo weliba Cabdifataax, inay iyada iyo fanaaniin kale markay kala tageen, sida la sheegay, inkastoo baraha bulshada la wareejin jiray, way qabay marka ay sameyn jirtay muuqaaladii kasoo fakan jiray iyada iyo Qadarkeeyo. Hase yeeshee hadda taas uma laabanayno, waana wax laga soo gudbay. Waxaa jirta in dad kooban ay og yihiin inay isku dhaceen labadan fanaan ee lamaanaha ahaa, isku dhicitaankii ay isku dhaceenna uu keenay inay kala tagaan. Sidaad hadda wada ogtihiin, Shaadiyo waxay ku sugan tahay Hargeysa. Aroos baa halkaa laga casuumay. Weliba sida aan xogta rasmiga ku helnay, arooskaas iyada ayaa qalqaashatay amaba aada ugu dhiiranayd inay Hargeysa tagto, maadaama halkaas ay alaab iyo ganacsigeeda u rabtay inay wax kasoo qabsato. Kadibna arooskaas ayay fanaaniin iyo asxaab ay isku dhow yihiin oo reer Hargeysa waxa ay tiri: "Lacagtii aroosyada aan ku qaban jiray waan ka dhimi doonaa intaas iyo in u dhowtoona ma dhihi doono, arooskaasna aan kasoo tumo ama aan kasoo heeso, hadba sidaad u fahmaysaan, ganacsigana halkaas aan kasoo qabsado waxyaabaha aan ka rabo," maadaama ay dhowaan dukaan labaad oo isla dukaankeedii ka dul furatay, gaar ahaan qeybta kareemada ama cosmeticska. Waayahay, Shaadiyo waayadii ugu dambeeyey aroosyada ay tegeyso, muuqaaladeeda TikToka intaba ninkeedu kama soo muuqanayn. Waxaana maragmadoonto ah in awal markay dhowr aroosoo isku xiga aado, muddo kadib in saaxiibkeed ama ninkeeda ay soo kaxaysan jirtay, arooskana uu kala heesi jiray, halkaasna lamaano qurux badan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iidan hadda wakhtiga yar laga joogo aysan soo wada muuqan oo mid walba dhinaciisa uu iiday marka iidda hore laga tago. Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri: "Maadaama aada marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada Iyo korkaaga taabtaan marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo. Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciyo anoon ku dheeraanayna, Shaadiyo Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22-kii, 23-kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax waqtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa, muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadalada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaaneysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata, dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaabo badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadeynayaa inay banaan kala mareen. Xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah?" iyo erayo lamida. Dad kale waxay leeyihiin: "Ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun." Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaana la leeyahay fanaaniintu ay raacsan yihiin sharaftaada iyo qayimkaaga ma ahayn in xaaskaagu ay dhaqamada qaar ee baraha bulshada iyo weliba sida caadiga ah marka laga tago ee baraha bulshada dhaqankeeda nolosha rasmiga ah uma wanaagsanayn adiga taada. Waxaana qurux badan inaad banaan kala martaan. Muuqaalka lagaree.